Aada umahadsan tahay. Sidaa ka warqabtaba, isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa jiray attention ama taagtaag aada u ballaaran oo ka dhex jiray wadanka Ruushka iyo Ukraine. Arrinta waxay salka ku haysay Ruushka oo dalbanayo inuu damaanad qaad ka helo in Ukraine aysan ku biirin NATO iyo wadamada galbeedka oo Maraykanka hogaaminaya oo mar walba rabay in Ukraine ay ku biirta NATO, islamarkaana la baad karto Ruushka. Ruushka wuxuu ka cabanayay in Yurubtii bari oo dhan ay soo dhamaatay oo wadamada Latvia iyo Lithuania iyo Estonia iyo Poland oo ugu dambeysay dhammaantood ay ku wada biireen NATO. Haddana waxa uu haray ay tahay oo keliya laysla soo galay wadamadii waagi hore Midooda Soviet ka tirsanaan jira oo Ukraine ay bilow u noqonayso. Wuxuuna ku qasbanaa inuusan ogolaanin in albaabadiisa ay soo degaan NATO. Waxaa laleeyahay wuxuu diyaariyey 190,000 oo ciidan ah oo aada xoog badan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in wadahadal la rabay in laga dhex bilaabo labada dhinac. Ruushka wuxuu ku adkeysanayay iyo Putin ba in marka hore damaanad qaad la helo, wixii ka dambeeyana laga wada hadlo. Maanta oo Khamiisa waxaa lagu ballansanaya inay wada fadhiistaan Putin iyo Biden oo ah madaxweynaha Maraykanka si arrinta loo qaboojiyo looga wada hadlo. Laakiin waxaa dhacday in xalay uu khudbad jeediyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo uu ku dhawaaqay inay geli doonaan Ukraine, islamarkaana ay hubka dhigis ku samayn doonaan. Wuxuu ku baaqay ciidamada Ukraine inay hub ka dhigaan, guryahoodana ay kala aadaan. Wuxuu yiri ma ogolaanayna in albaabadeena ay soo degaan ciidamo iyo siyaasiyiin aan ka fikirkii Naaziga ahaa, islamarkaana jiritaanka Ruushka ee ka hor imaanaya. Waxaa ka horeysay in maalinta Isniinta ahayd uu aqoonsaday labada gobol ee la yiraahdo Lugansk iyo Donetsk oo gobolka Donbass ka tirsan, islamarkaana ilaa 2014-kii ay ku dagaalamayaan qolyaha gooni goosadka oo Ruushka ku taageeray Ukraine. Arrinta hadda waxaa maraysaa in halkaas laisla soo dhaafay oo Ukraine gudaheedii xabadda ka dhacayso. Waxaa la sameeyey magaalooyin waaweyn oo Kiev ay qayb ka tahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka waxay leedahay waxaan burburinay awoodihii ciidanka cirka ee Ukraine. Sidoo kale Aljazeera sidoo kale Raashiyaana gudaha kale wadanka Ukraine oo magaalooyin la qabsaday. Sidoo kale meelaha la oo xuduudda Poland ku taalo Maraykanka isugu geeyay diblomaasiyiinta iyo galbeedkaba. Xaaladdu aad ay u adag tahay. Madaxweynaha Ukraine soo weeraray.
Waa gartay. Marka sidaa sheegtaba, waayadan oo idil waa la hadal hayay in dagaalkani uu dhici karo, wuuna dhacay. Marka ujeedka Ruushka ee ah in Ukraine uu ka hor istaago in NATO ay ku biirto dagaalkan, xalkaasi ma keeni karaa ay kula tahay?
Haddii Ruushka uu ku guuleysto inuu Ukraine qabsado, islamarkaana uu ka dhisto dowlad asaga saaxiib laha sida Belarusia oo kale iyo Georgia oo kale, inta taas waxay keeni doontaa in Ukraine aysan ku biiri doonin NATO. Dabcan wadamada galbeedka aad ayay u qaylinayaan. Maraykanka wuxuu sheegay inuu cunaqabateyn saari doono. Ingiriisku sidoo kale wuxuu sheegay inuu cunaqabateyn saari doono wadanka Ruushka. Sidaas si lamida wadanka Jarmalka wuxuu sheegay in saliidii iyo shidaalkii kaga imaanayay laynka la yiraahdo Nord Streamka ee labo oo Ruushka uu lahay inay joojiyeen, islamarkaana ay raadsan doonaan meel kale oo ay shidaal ka helaan, loona badinayo inay noqon doonto wadanka Qatar oo dhowr maalmood ka hore uu madaxweyne boqorkooda booqasho wadanka Maraykanka, islamarkaana uu soo bixiyey damaanad qaad haddii qadka gaaska ee ka imaanaya Ruushka haddii la diray inuu asaga bedel samayn doono oo asaga uu shidaalkaasi uu bixin doono. Midowga Yurub si aaday u cambaareeyeen, waxayna sheegeen inay garab taagan Ukraine. Maalmihii ugu dambeeyena waxay siinayeen hub aada u tiro badan. Waxaa la rajeynayaa maanta ilaa berita in ciidamada Ruushka ay gudaha u geli doonaan Ukraine. Ilaa hadda lix magaalo inay gudaha u galeen ayaa lasoo wariyey. Waxaana dhici kartaa in oo madaxweynaha Ruushka, madaxweynaha Ukraine uu cararo oo dhinaca Poland uu cararo, halkaasna marka ay tagaan ciidamadu magaalada Kiev ama ay la wareegaan qolyaha ayaga taabacsan oo dhinaca Belarusiana kasoo geli kara, saddex dhinac oo kaleeto oo Donetsk gobolkeeda ay kow ka tahayna kasoo geli kara, markaas gudaha magaalada Kiev ay isugu tegi doonaan.
Magaalooyinka qaar ciidamo ayaa lagu daadiyey oo Ruushiyaan ah oo dhinaca cirka ah, gaar ahaan magaalooyinka dekedaha ah. Marka arrinta runtii aada u tahay. Haddii qofka madaxweynaha uu cararana, waxaa laga yaaba in halkaas dowlad kale laga sameeyo, kabacdina qaxootiga iyo dadka qaxaya waxaasna laga xaali doono, cunaqabateyna la saari doono Ruushka.
Waa gartay.
Cunaqabateyntaas iyo xaalka kaleentana siduu mar walba uu isaga xaliyo Ruushka isaga ayay ku xiran tahay, laakiin wuxuu ku guuleysanaya dowlad aanan cadow ku ahayn, islamarkaana aan raacsanayn NATO inay daris la noqo.
Waa gartay.
Noocaan oo kale wuxuu ku sameeyey Georgia 2014, markaasoo maxaa la yidhahdaa gobolka Abkhazia uu ka qabsaday magaalada maxaa la yidhahdaa Georgia caasimadeedana uu ciidan daadiyey, madaxweynehina lagu qasbay inay go'aanadiisii ahaa inuu NATO aadayo ama galbeedka uu kaalmo weydiisanayo uu laga hor istaagay. Tana sidoo kale inta ayay u ekaanaysaa.
Waa gartay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo hadlay waxa uu sheegay in waqti walba ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan. Marka awoodda military ee Ukraine intay la eg tahay markii loo barbar dhigo tan Ruushka oo waqti xaadirkan dagaal uu kala dhexeeyo?
Runtii Ruushka waa wadanka labaad ee ugu awooda badan laga soo Maraykanka. Ciidamadiisu waa ciidamada labaad ee ugu fiican adduunyada, xataa waxay ka fiican yihiin kuwa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka. Marka aad fiirisid Ukraine awoodaha dhowr iyo toban ilaa 20 ayay ka sii dhowdahay. Ma babacdhigaysana, mana laba wadan oo laisbarbar dhigi kara ma aha. Waana mida keenaysa in haddaba oo madaxweynaha Ukraine ku baaqayo wadahadal aan diyaar u nahay, wax walba in laga lahay. Waxyaabaha yaab kale waxaa weeyaan galbeedka iyo NATO Maraykankaba ay indhaha ka fiirsanayaan ciidamo halkaas geeyaan. Waxay rabaan inay ku dagaalamaan ciidamada Ukraine oo askariga ugu dambeeyey ee Ukraine ku dhinto, kabacdi ay cunaqabateyn ku baaqaan.
Waa gartay. Marka maxaa ka hortaagan wadamada reer galbeedka iyagu in ay tallaabo military ay qaadaan oo cunaqabateynta oo keliya ay ugu ekeysanayaan?
Si haddii NATO gasho dagaalka sidaan yeelanaya, waxaana laga cabsanaya adduunka. Madaxweyne Biden marka la wareysanayo wuxuu yidhi askarteena ka dagaalami doonaan gudaha waddanka Ukraine. Sababta wuxuu yidhi marka askariga Maraykanka iyo askariga Ruushka ay isku ridaan xabad, waxay kartaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Mana rabo xilligan inuu dagaalka saddexaad ee adduunka dhaco. Ukraine waxay rabaan in ay si siyaasi ah ama dhaqaalaha ay uga dhex dagaalamaan, waana mida Ruushka iska diiday oo maalmihii dhawaa oo dhan markuu ciidamada soo daadguraynayo wuxuu saarayo culays, wuxuuna rajaynayo in Ukraine ay wax ku samayn doonto, ay ka laaban doonto, laakiin markay ku adkaysatay waa lagu qasbanaaday in tallaabo military la qaado. Ruushka waxyaaba uu ku adkaysanayo waxaa ka mid ah inta uu gudaha Ruushka ka dagaalami karo uu ku qasban yahay inuu gudaha Ukraine ka dagaalamo. Sababta Ukraine haddii ku biirta NATO waxay heli doontaa dacmi, waxay heli doontaa taakulo, waxay heli doontaa dhaqaale, waxay heli doontaa saanad military. Waxaa soo tegi doona Maraykanka iyo NATO is socdo, markaasna in laga adkaado oo la weeraro aad ay u adkaan doontaa. Marka hadday sahlan tahay, hadda ayaa wuxuu rabaa inuu xididada u siibo ee dowladda Ukraine ee taageersan galbeedka, halkaasna laga dhisay dowlad kale oo Ukraine oo taageersan ee Moscow.
Muse Khaalid, waxaa aada loo hadal hayaa arrinta Turkiga oo codsi ay u gudbisay Kiev ahaa in ay maraakiibta Ruushka ay ka xirto biyaha badda madow. Marka Turkigana waxaan la socnaa NATO inuu ka tirsan yahay, Ruushkana saaxiib dhow uu la leeyahay, xitaa xiriirka uu la leeyahay Ukraine uu wanaagsan yahay. Marka isaga arrintiis waxaa la leeyahay laba daran mid doora ayaa haysato, halkee ayuu raaci karaa?
Turkiga hadda sida u eg tahay meel dhexe ayuu taagan yahay, wuxuuna rabaa saaxiibadiisa oo dhan isku wato. Taban ciyaarta siday u muuqato wuxuu u jeedaa in dambeyn Ruushka uu adkaan doono. Sidaa daraaddeed ma rabo inuu saaxiibkiisa Ruushka u waayo oo waxyaabo badan ay kala dhexeeyaan, gaar ahaan gobolka Nagorno Karabakh iyo arrinta Mediterraneanka iyo arrinta Suuriya, meelo badan ay kala dhexeeyaan ma rabo. Sidaas si lamida ma rabo Ruushka oo xoog badan oo gobolka dhan isku aadisay, sababta Ukraine badda madow ayay saaran tahay, dhinaca kaleetana Turkiga badda madow ayuu saaran yahay. Marka ma rabo in oo Ruushka oo xoog badan inuu badda madow ama Black Sea halkaas ku soo dego ma rabo. Dhanka kaleetana dee NATO ka tirsan yahay. NATO ilaa hadda ma aysan go'aansanayn inay dagaal gasho. Go'aanka ay NATO qaadanaysa asaga wuxuu ka noqon karaa hal wadan oo keliya, ama ha diido ama ha ogolaado. Laakiin sida hadda muuqata Turkiga ma rabo go'aan ka soo baxay magaalada Ankara oo labada dhinac mid ka mid kula safanayo inuu sameeyo ma rabo.
Ugu dambeyn, marka xiisadda haatan bilow waaye, dagaalkan waa uu cusub yahay, waxyaabo badanna waa la fili karaa.
Marka suuragal ma tahay iyadu in dagaalka inta istaago miiska wadahadalka dib la iskugu yimaado oo arrinta qaab diblomaasiyadeed lagu xaliyo?
Ilaa hadda halkaas waa soo dhaaftay. Ciidamada Ruushka, sida ay qorayso Washington Post, waxay geli doonaan Ukraine, geli doonaan 48 saac gudahood xoog leh. 48-da saac waxay rabaan inaa ilaa Kiev inay gaaraan. Dadku waxaa la leeyahay dhimashada waxay noqon doontaa 48-da saac tirabeel oo xad dhaafa. Labada dhinac waxaa la saadaalinaya inay ka dhigi doonaan dad gaaraya ilaa 200,000 oo qof. Ruushka wuxuu rabaa inuusan dagaalka ku daba dheeraanin oo dad kala siiyo oo kala tuuro. Magaalada Kievna oo 3 milyan oo qof inteeda aan dagaalamin. Dadku hadda waxay bilaabeen qaxitaan. Ilaa 7 milyan oo qof ah waxaa la filayaa oo Ukraine inay Poland joogaan, xeree qaxooti halkaas looga sameeyo. Waxaa la leeyahay ilaa 150,000, 200,000 qof oo ciidamada Ukraine iyo dadka reer Ukraine kamid ah ayaa laga baqayaa inay dhintaan 24-kaa saac, 72-da saacadood gudahood. 20,000 oo askari oo Ruush ku dhawaad inay dhintaan ayaa laga cabsi qabaa. Awood xad dhaafa oo cid hor istaagi karta inuu raba inuu adeegsado. Awooddaasna waxay keeni doontaa wax walba dhinaciisa inay soo maraan, kabacdina wixii xaal ah asagoo magaalada Kiev jooga inuu galo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.